Wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan dalkaasi Itoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba xaalada ka aloosan dalka Soomaaliya. Qodobada aanu ku faaqidi doono ambaba aanu ku lafaguri doonana waxaa ka mid a xogaga mucaaradka oo qaar isbahaysta iyo qaaran isbahaysanin sida Faana iyo weliba jabhado kale ayaa waxa ay fariin adag usoo dureen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale jabhadda Wale ee ka dagaalanta deegaanka Oromiya ayaa laftigeedu fariintaasi qaybka, waxayna ugu baaqayaan in dalka Itoobiya gebi ahaanba xaaladiisa laga dayrinayo, sidoo kalena badbaada deg dega loo baahan yahay, taasina ay horseed u tahay in Doctor Abiy Axmed uu iscasilo ambaba uu xilka ka dago. Haddaba xaaladda ay wax ka tidhi amba wax ka qoreen warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, dowla deegaanka Soomaalida waxaa dhammaan gobolada ka socda shirkii xisbiga oo looga hadlahayo ambaba lagu shirinayo dhammaanba shaqaalaha dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba wararka kasoo baxaya laftigeedu waynu ku qadadhigi doonaa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay ee galbeedka gobolkaasi City. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa in shir uga socdo magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti beelaha Samaroon iyo weliba beesha Ciise oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda indhawaalaba ka aloosnay deegaanadooda. Haddaba wararka kasoo baxaya ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba dowladdu ay ka gaabisay xilli xoogaga fadhiya Xalana ay ugu baaqeen ambaba ay ka gurteen dadkii ku sugnaa Xalane, kuwaasi oo ay sheegeen in ay suuragal tahay in weeraro deg dega lagu qaada magaalada Muqdisho iyo weliba xeelada Xalane. Haddaba dowladda oo iska indhatiraysa meelaha ay wax ka jiraan iyo weliba xogo kasoo kordhaya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijkeena la fuguri doona saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan u dhuunduleela gebi ahaanba Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Kusoo dhow, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Itoobiyana ku bilaabayna, fariimaha ayaa soo diray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Etoobiya horta indhaha isla gashay gebi ahaanba. Waxaad moodaa bahasha Etoobiya la dhihi jiray gobolkeeda inuu dhacaad moodaa gabagabana inay tahay. Etoobiya sun ee maaragtay suuxisay baa lagu soo dhex tuuray oo bilaabatay maalmo ka hor. Xisbiyadii ama nimankii dagaalyahanada ahaa sida OLA iyo Fano iyo Tigray dhooshay ka wada quslayaan, dabaaldegyo waaweyn ayay wadaan. Waxay leeyihiin Abiy Axmed dabinka weligii lala doonayay ayuu kusoo dhacay. Sidoo kale xogaha siyaasadda Etoobiya naneeye waxay leeyihiin dabinkii reer galbeedka iyo uu hirgalay ee weligii Abiy Axmed meeshii ay la rabeena ee ahayd inuu dalku indhaha isla galo la dhaqaajin waayo, gaarigiisa shidaal lagu shuban la waayo, wixii lala rabay dabinkiiba kusoo dhacay baa la yidhi. Aan ku horeyna dhanka iyo Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada fariin bay soo tuurtay, iyadoo niman aada u garh waaweyn iyo niman iskugu magac daray inay yihiin Fano oo lahaa saraakiisha Fanana ayaa warmurtiyeed soo saaray. Waxay ka hadleen xaaladda dalka Etoobiya. Horta way ka digeen xaaladda dalka Etoobiya. Dalku waxay dhaheen aada iyo aad buu liitaa shacabkii. Tusaale ahaan waxay kusinaysaa waqtigii Tigray baxyeen oo kaleeto. Dalka Etoobiya ganacsiga dhan qoomiyadaha markii Soomaalida iyo qoomiyadaha yarka laga yimaado, Axmaarada iyo Oromadu ganacsigooda way xidheen, guryahooda ayay iska joogeen, mayna soo baxayn. Waxay usoo bixi waayeen ilaa ay nimankan meesha ka baxaan inayna soo bixin bay rabeen. Inay cashuur iyo maarata wax shaqaa dalka ayna ka dhaqaaqin ayay ugu talagaleen. Barnaamijka sidii ayay maanta maraysaa. Haddii ka waran, Faragodow, gebi ahaanba Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromiya iyo aan dhaho dhanka kale ee Axmaarada dhammaan aan ganacsiga la furin ka war oo gaadiidku iska taagan, meel aad shidaal ka qaadato meelis. Hadda meel aad shidaal ka qaadato Gaarigii haa, shidaal meel ka qaataad helin.
Ma shidaalkiiba?
Wax walba cirkaa isla galay. Dalkii dhannaa indhuhu isku qabsaday. Abiy Axmed meel kastuu fiiriyey, wuxuu arkay baashina gabaabsta gabalkeedina uu dhacay ayuu arkay. Xalay waxaa arkay rag khubro oo dhahaya walla waa kudaayay wiilkii yaraaye cadcadkiisa beryahan loo xaal waayey, waa kudaayay dhan. Hadda wuxuu ka fikirayaa meeshuu ka shiraacan lahaa ayuu ka fikirayaa oo xaaladdu.
Laakiin waxaan la soconaa Abiya xilligii ee TPLF in lalahaa wuu cararayaa ra-iisul wasaaraha, in xaaladdu magaranaysa lalahaa way ku adag tahay.
Taas dagaal bay ahayd.
Haddana xag hadda yacni armaynu aragnaa ra-iisul wasaaraha barbar kale ka baxay, armaynu aragnaa?
Maya, taa iyo tan aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Taa iyo tani isku mid maaha. Waxay ku kala duwan yihiin, taana waxay rag iska celinayo, dhibaato dalka kale kama jirin, laakiin rag kursigiisa kusii haystay oo ku haystay ayuu dixinihiisa u fulay oo wuxuu asna cudud ciidan haysto ayuu ku hortan. Ciidan maaha tan, dagaal uma baahnaba.
Tani dagaal uma baahna. Tani albaabkaagii bay ka bilaabatayba.
Gartay.
Asaga meel ka baxbalaba, asaga meel ka baxbalaba.
Hay. Hay.
Xaaladdu waa meesha ugu xun ee siyaasad laga galo. Waa siyaasaddu haddii qori tahay, qori xal baa loo helaa, saaxiiba loo raadsanaa.
Laakiin dhaqaale, laakiin haddii dhaqaale.
Tani waa dhaqaalihii. Haddiiba ganacsiyada la furaynin, waxba la furaynin, dadka waddada soo seexanaya oo gaajisa, guriga hortiisa soo daaday, xabad kasta dan dhacdan kama leh, waa gaajisay, naftu inay ka baxdo rabaa, inay naftu ka baxdo ayuu rabaaba.
Waa gartay. Qoladan jabhadaha marka maxay ku caburinayaan?
Qolada jabhada fariin bay soo saareen.
Haye.
Horta OLA waxay tiri xukunka waa inuu dhan uga istaago, xukunka inuu dhan uga istaago si aan dalka xaaladda uu ku jiro ka badbaadino.
Ko.
Waxay ugu baaqeen kursiga inuu wareejiyo, si tartiiban magaalada usoo gelaynaa bay leeyihin. Nimanka xaniweynadu waxay sheegayaan qabka ku jira, sarkaal sare u hadlay wuxuu yidhi magaaladan soo gelaynaa, waa inuu xukunka wareejiyo si aan xabad uga dhicin. Laakiin Faana ka daray. Faana waxay dhaheen tan annagaa usoo halganay, tan annagaa usoo halganay Ethiopia la dhaho, annagaana xukunkeeda la wareegeen. Marka waxay ugu baaqeen gebi ahaanba shacabka Oromada. Faana Oromo la hadlaysa ugu wada, Faana lama hadlaysa shacabka Ethiopia. Waxay dhaheen qoomiyadda Oromadu waa inay isdejiso. Welibana Khayra buu yidhi ninkii sarkaalka wada, Khayr, dhalinyarada Khayra buu yidhi ee isku dayayay buu yidhi inay boor ku qariyaan Abiy Axmed, waa inay ka digtoonaadaan buu yidhi. War dalkeena aan wada badbaadsano, si nabada aan wax ku raadina buu yidhi. Laakiin haddii wuxuu yidhi isku daydaan buu yidhi Abiy Axmed boor isku qariskiisa inaad hor istaagtaan, wuxuu yidhi inuu waad ka shalaytanaysaan, Khayrana meel xumaad ku dambaynaysaan. Marka dhalinyarada Khayr waxay ugu baaqi Faana waxay ugu baaqday inay kusoo biirtaba oo wax ka badbaadisa dalka. Marka bahashu inagu banaanka joogkee, Soomaalida banaanka joogkee, Addis Ababa in lagu kala baxo qarqar saaran yahay leh. Bahash banaanada isa jijifa dowladda deegaanka Soomaalida waa arkaysa 40 dukaan baa maanta la xidhay Jigjiga oo albaabada loo laabay.
Horta dowladda, haye, maya, horta dowladda deegaanka Soomaalida nin waxaa haystaa lagu magacaabo Mustafa Maxamed Cumar oo farta ay qoraan Itoobiyaanka la qorahaya.
Ha. Ha.
Mustafa Maxamed aad buu horta ugu dhow yahay oo ula socda xaaladda dalkaasi Ethiopia.
Ha.
Maantana shirarbaa waxay ka socdaan gebi ahaanba 11-ka gobol inta badan aan idhaahde ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ee dowlad deegaanka. Ha.
Waxaana lagu siinayaa sibinaaro sidii dhaqaalaha iyo amniga iyo xaaladda dalka mar walbaba dowlad deegaanku ay noqon lahayn dad isku tiirsan. Kule shirarka waan soo dhaweynaynaa ee magaalada Qabdahar bayna ka socdaan.
Waa. Hay.
Waxaa igu maqaalaa dad aan kala xidhiidhay oo siyaasiyiin oo diblomaasiyiin oo ku sugan magaalada Addis Ababa inay ii sheegeen inaan aad la isugu fahmin shirkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga iyo weliba dowladda Ethiopia ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan weliba ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ethiopia ayaa aad ba garanaysaa qoraalle iyo waxyaabo fara badan oo Erdogan uu ka waday baa jira wasiirku.
Hay.
Arrimaha maxaa ka soo baxaya maadaama laleeyahay uu isku fahmi waaye?
Horta Turkigu dee, horta Turkigu waa dowlad quwad leh, dowlad yar oo ma aha ee maaragtay wax yar oo sandareera inta loo sheego iska yeelaysa. Turkigu wax kastana danihiisa ayuu ka raacdaa. Turkigu dee sidooda waa dowladdaas artee ka mid ahaa NATO ka mid ah, NATO ka mid ah waayo qolo yar oo Afrikaan oo luuq ku jirta dee agtiisa waxba kama xaafad ka tirsan baasha meesha maxay ahayd Ankara ayay ola mid tahay.
Naatada
Turkigu Etoobiya waxbuu sheegay, wuxuu u sheegay heshiiskii Soomaaliya iyo iyagu ay galeen horta inuu hirgalay. Oo de anagu waxay dhaheen sharci dejintana baarlamaanka naga ugu sarreeya. Meesha waxay dhahen Africa maaha, Africa intii sharci la ansixiyaa laga laabtaa, waxaa looga laabaa dana kale laga dhex arki, baarlamaanka dib laiskugu celi ka laabta baa laleeyahay. Ama ra-iisul wasaaraha dalka haysta ama madaxweynaha haysta ayaa wuxuu leeyahay waxaan naga codsanayaa inaad gacanta u tagtaan, inaad ka laabateen, haye aaba baa laleeyahay. Turkiga inay baarlamaankooda ansixiyeen meeqa beri qaadatay? Waxay ka doodayeen 5 beri bay qaadatay. 5 beri buu hor yaallay indisaan oo proposalka laga doodayay oo intaasoo dhan Turkiga waxa faa'iido ugu jirta Soomaaliya, waxaasoo dhan baa laga hadlay dhibaatada ka iman karta.
boqolkiiba waxaa la yidhi 80 waxaa faa'iido ku qaba dalka Turkiga ku qaba.
Waxaa dalka Turkiga faa'iido ku qaba barnaamijkii baarlamaanka iyo sharci dejinta dalka Turkiga waxay isku raaceen inuu barnaamijkan ansaxiyo la ansixiyo oo dalka Turkiga ay faa'iido ugu jirto, cid kale looga hibaysanayo. Maraykan sheegayay Ruush hadduu soo galo looma joojinayo. Marka Turkigu Abiy Axmed markuu u yimid, Abiy Axmed meesha qaab si wuxuu dhaqmaa mugtay waa nin yar fudud oo yar fudud buu dhaqmaa. Waxaan iga codsanay inaad barnaamij ka laabataan oo kaleete. Taas meesha mataa lagama wada hadlay, wax kala sheeg bal yiri Abiy Axmed. Taasi sharci dejinta dalkay soo martay meeshuna sida maaha xaafad yar oo iska xidhno nin walba suu doono u leexiyo oo anaan maanta ka laaban kara ama Erdogan ka laaban kara ma aha la yiri, ama Erdogan laga yeelay intuu dhawaan ka laabanaya ma aha baa tan sharci bay tahay, maxkamad sare heer sare leedahay, taasi way dhaqan gashay, wax kala sheeg. Turki waxay u sheegeen inay xeebaha Soomaaliya tegayaan, ilaalinayaan, la ansixiyey, Soomaaliya iyo Turkina ay heshiis galeen dhanka badda, wax soo saar kheyraadna uu jiro. Marka wixii kale labada dal danteena aan ka hadlayno, wixii wada hadalay inagii Etoobiya iyo Soomaaliyana Turkigu diyaar baa unahay dheheen in lasii wado oo laisu yimaado, lasii wada hadlo.
Gartay.
Etoobiya hadday rabto inay xeeb ee Soomaaliya ka meelo wax kala soo degto in laga sii wada hadlo, Turkigu mar kasta dhexdhexaadinta diyaar bay leeyahay loo sheegay Abiy Axmed.
Gartay. Nimankii la odhan jiray TPLF ee maxaan ku dhaha Tigreega ah ayaan u bixiyey midgaha Etoobiya ee kharibka ahaa ee Etoobiya kharibay ee Soomaalida laayay ee dhibaatada geystay, Waa kii uu afduubka ku sameeyey ninkii la odhan jiray Gabriel Gabrokay. Hadda xaggee la kala maraya?
Nimankaas dee nimankaas ayaga Abiy is hayay. Ayaga Abina dee ayago hore si farinta u sheegeenba intuu xabad ka soo ridayaan sugaynaa bay dheheen.
Hay.
Markaan baan jawaab ka bixinaynaa. Dee Abiy baa gurigiisa loogu soo galay, tiisa ka bilaabatayba.
Hay. Hay.
Marka ayagu say rabeen waa dhooshay ka qoslayaan.
Waa gartay.
Ayagu waxay sugayaan oo keliya Abiy oo carara iyo inay magaalada toos u tagaan Addis Ababa. Addis Ababa tagayaan. Hadduu Abiy uu maanta uu dhaho waan fashilmay, xilka gees baan ugu istaagay, Tigray kama yeelayaan. Tigray Addis Ababa toos u tagay, xukunkan way la wareegayaan. Laakiin waxay u badan tahay isku dhexyaac badan inuu yimaado dalka Etoobiya oo las aamini waayo oo wax isu fadhiistan waayo, sababta Oromo iyo Axmaarada ayaa isu keenay si iskugu fadhiisan. Hadda xukun Abiy baa jiro oo qoladan Oromadana matalaya, Axmaaradana qaybo ka wataan. Laakiin Abiy Axmed hadduu baxo, ana ilaamaa in lasu imanayo Etoobiya laxlax ka raaci mayso, waa lagu kala tegi wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Imahaasi waxaynu ku gorfeyneynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya in dhawaalaba ama maalmahanba ka taagna, oo ay ka mid tahay sicir bararka saameeyay gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Etoobiya, kadib markii $10.3 million aan idhaahde ama billion dollars loogu deeqay dalkaasi Etoobiya, oo ay dadka qaar waa dadka ka faallooda dhaqaalaha dalka Etoobiya ay walaac xoogan ka muujiyeen in lacagahan la doonayo in lagu khalkhalgeliyo dalkaasi Etoobiya, inkastoo dowladdu haddana ay sheegayso in ay lacagahaasi si fiican u maareyn doonto kaabayaasha dhaqaalaha, maciishada iyo maxaan ku dhahay gebi ahaanba xaaladda nololeed ee dalkaasi Etoobiya. Shirar kala duwan ayay qabanayaan xisbiga PP ee heer federaal iyo midka heer deegaan. Heer deegaanna waxaa ka socda shirar kala duwan. Magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxe waxaa ku sugan hogaankii aan idhaahde ama wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim ayaa ku sugan.
Wasiirka madaxtooyada.
Shirarkaasina waa ay ka socdaan, waana shirar laba dhabanla ah oo si weyn looga hadlayo xaaladda deegaanka, maciishada, nolosha, siyaasadda, amniga, dhan walbaa lagu gorfaynaya. Marka laftigeedu bal wixii kasoo kordha ayada barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Xagga iyo haddii aan u gudubno, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ugu dambeeyay, Shido?
Galbeed City weli hawshiis way taagan tahay. Nimankii Canfartahana ee dhulkii way iska deegaamaysanayaan, ciidamo badan bay keeneen, qorshayaal waaweyn bay iska wataan. Laakiin maamulka deegaanka ee Soomaalida mar kasta wuxuu ilaalinayaa baa la yidhi, sida xog lagu sheegay qeybta amniga ah, in ay ayagu ay noqdaan kuwa aan wax weerarin ay noqdaan ay mar kasta ilaalinayaan, oo ayagu ayna waxba weerarin, haddii lasoo weerarna iska difaacaan. Ciidamada Soomaalida weli furintii way joogaan, deegaanadii ay ku sugnaayeen ayay weli ku sugayeen. Laakiin nimanka Canfarta waa loo jeeda dhaqaaqooda. Canfarta waxay wadaa inay deegaamaysato, dhul horle ay dhisato, magaalooyinka dhan isku dad horle ay keento, ay buux dhaafiso, ayadoo rabta inay gebi ahaan baa dhulka dhul Canfar noqdo, maadaama Soomaalida meesha ay joogin hadda dadka Soomaali dhulka la dejin lahayna dhul dad hor la dejinayaan. Barnaamijka inuu gebi ahaan fashilmaad moodaa, laakiin Soomaalida way ka tashanayaan hadda wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ka socda ninka lagu magacaabo Shida waan kugu daray Jabuuti, waxaa ka socda shirar ay yeelanayaan beelaha Ciise iyo Samaroon, waa kuwa dega ee galbeedka Somaliland, kuwa dega dee gobolka Awdal iyo Salal iyo deegaanada Lughayo iyo Zaylac iyo Baki iyo deegaanada dadka dega wey.
Hay.
Shirkaasi waa shir barbar waxa weeyaan aqoon-yahaan, barbar dhaqameed, barbar ma garanaysaa dhalinyaro ayaa wuxuu ka socdaa dalkaasi Jabuuti.
Hay.
Xaaladihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay dad aan kala xidhiidhnay waxay noo sheegeen in shirkaasi uu yahay sidii dadkaasi aayahooda mustaqbal ay uga tashan lahaayeen.
Waan gartay.
Shirkaasi waxaa lagu gorfeynayaa baa layidhi mustaqbalka deegaanadaasi lagu gorfeynayaa iyo in maamulka Somaliland aan laga sii mid ahaan karin.
Hay. Hay.
Marka waxyaabaha lagu soo qaadaya waxaa ka mida war sideen u noqonaa horta bal inaga dadka degan ee deegaanadaasi waa Awdal State ee gebi ahaanba siiba labadaa beelood ugu tunka wen yihiin iyo weliba beelaha kale ee yararka ee deegaanadaas degan, sideen mustaqbalkeeni maadaama Etoobiya heshiis lagula galay sideen uga tashanaa wiyo ayheena.
Waan gartay.
Xataa qaar ba waxay soo qaadeen war haddii Etoobiya xataa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lala heshiinayo, annagoo maxaan ku dhahay state oo madax bannaan aan la heshiino, heshiis gal, oo haddii diyaarad 30% laga qaadanayo kow dheh, haddii ma garanaysaa nacfi naga soo galahayo Etoobiya laba dheh, nacfiba kama soo galahaye, haddii cir loo haddii wax walbaba hadday noqoto inagu maan la galaali intay ma garanaysaa Muuse Biixi Cabdi uu la galahayo.
Waan gartay. Inaga heshiisaan galno. Hay. Waan gartay.
Cali Baxar ninka la yidhaahdo ayaa hogaaminaya iyo weliba ma garanaysaa cuqaal kale oo deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa hogaaminaya. Shirkaasi marka waa shir xasaasi ah, sida xog looga helana way adag tahay, laakiin shirku wuxuu ku gaaf wareegayaa mustaqbalka deegaanada iyo labadaa beelood Haddii madmadow ku jiray in la mideeyo oo walaalnimada ay ku soo noqdaan, wadajirkana ay ku soo noqdaan, deegaankoodana ay midaystaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iska fadhiida oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayana sidii looga raadsan lahaa aqoonsi, kaalmo iyo weliba ma garanaysaa sidii garab istaag ay uga raadsan lahaayeen ayaa ma garanaysaa qodobada lagu soo qaaday ka mid a. Marka xilli dee waad ogtahayba Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud doonaya horta ninkii fiiriya ugu qosli.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha kaga bariraqsiinhay sawiradii ugu dambeeyey oo laga soo qaaday asagoo indhaha isku hayo moodashino inay cuntay ayaa laga soo qaaday.
Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Marka dadkaasi horta halkaasi ka tashanayaan. Haddii aan dib mar ugu soo noqono bal dhankaa iyo waxaan dib ugu soo noqonayna haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ee Soomaaliya qaraxii ka dhacay xeebta Liido saameyntii uu yeeshay.
Hay.
Waxaan arkahaya Shidow, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay aydii dee ku noolayd, waa aydaa ma garanaysaa ku nool xeebta Liido oo gacan dadeed mid uu ma garanaysaay uu afka ku wato, gacan dadeed buu yuu laalaadinaya. Marka waxaan arkahayay nin dhalinyara oo Facebookiisa wuxuu kusoo qoray gacantii dadeed buu soo zoom gareeyey, wuu soo dhaweeyey. Marka inay gacan dadeed tahay waa la garanaya, markii hore aada looma garanay, laakiin zoom sawirkiiba aada u soo dhaweeyey. Marka wuxuu yidhi gacanta dadeed ee meeshaasi ma garanaysaa aygaas uu wato ee gacanta uu ku wato ee xeebta Liido qaraxii ka dhacay, waana gacan bislaatayba oo waxaa u reeyay bislaatayba, gacan caadi oo hilbo guduudan ay ka laalaadaan maaha, waa gacan madoobaatay oo intuu qaraxii ku dhacay waxa weeyaan aada u madoobaatay weeye Shidow. Marka wuxuu yidhi buug baan ka qorayaa kumbeyj Soomaaliya, buug kumbeyja ayaa ka qorayaa buuri gacantaas oo weliba ciwaan oga dhigaya Soomaali calashaan meesha ay marayso.
Waan gartay. Hay.
Marka haddaan kuugu sii daray aan kuusii socday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Liido, wuxuu ahaa horta qarax ay shaacisay hadda ka hor nimanka fadhiya Xalane.
Hay.
Xalane dad fara badan oo saraakiila oo noocay doonaanba ha noqdee meesha ku sugnaa ayaa ka baxay oo digniinta la siiyey.
Hay.
Waxay kaloo sheegeen in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay inay daroon ay suuragal tahay in xarumo waaweyn oo dowladdu ay leedahay inay ku weeraraan.
Ku weeraraan. Hay.
Dhanka kale arrinta noocaasa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac kadib buu wuxuu bixiyey waxa la yidhaahdo tacsi buu bixiyey, isaga oo Xamse Cabdibarre iyo wasiirka amniga kii ahaa maxaan ku dhahaa
Hay. Ninkii hoggaanka nabadgelyada, ninkii kii amniga, ninkii December
Sambalosha, maaha Sambaloshan wuu joogay, kii kale nabsugidda kama hadlahayo, kii kale tegi jiray Cabud Aqmaysi muxuu ah Fartaag, Fartaag iyo baalkii oo isgarab fadhiya lasoo suray.
nabad sugidda. Ha, may Fartaag. Hay, saraakiil baa meesha fadhideen. Hay.
Wax xeshoonaya maaha.
Hay.
Xasan Sheekhan asagood moodo inuu dadka ku jeejeesayo oo indhaha kaga biriq siinay yaa sawiro laga soo qaado oo indhihii yaryareeyey gagabanaya.
Hay. Gagabanaya odaygu waa duqoobeen.
Ma duqoobin, ma duqoobin, khayr darri baa ka buuxa, khayr darri iyo dowlad xumo iyo inta heer xumaysa iyo Xasan Sheekh ka buuxda.
Lacag jacayl meesha dhigeen. Hay. Ayaa ka buuxda. Waan gartay.
Nimanka Xalana fadhiya ee quudiya kooxahan ka dhurdurdaya koonfurta Soomaaliya wuxuu dhihi la'yahay seed ku ogaateen buu dhihi la'yahay, kula xisaabtamo.
Kula xisaabtamo. Hay. Yaa sii xogta? Ayaga mala soo xiriiray, ayagaa u sheegay inay shaqo qabanayaan.
Wuxuu kari la'yahay oo kari la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Horta waxaa la yidhi shan qaybood baa nimankan la shaqaynaysa.
Hay.
Beesha caalamka way la shaqaynaysaa.
Kow.
Xalane oo beesha caalamka Xalana wakiilka ah degaro, beesha caalamka lagu sheegayo Xalana wakiilka ah.
Ha. Hay.
Inay Soomaaliya kacda lama rabo, Xalana way la shaqaynaysaa nimanka, lacagaha ugu badan bay siiyaan.
Hay. Hay.
Waxaa kaloo la shaqaynaya Ethiopia la shaqaynaysa oo la leh, Somaliland baa la shaqaynaysa, Villa Soomaaliya la shaqaynaysa,
Waan xidhi lale. Hay. Waan gartay. Oo qayb kamid ah kala shaqeynaya.
Villa Soomaaliya laftigeeda la shaqaynaysa.
Hay.
In lala shaqaynaysa waxaad ku garanaysaa wasiirada ugu tunka weyn waa nimankii kooxaha ka dhurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya.
Hay.
Inta Xasan Sheekh uu yimidna kor bayba u kaceen nimankii, kor bayba u kaceen.
Kor. Hay.
Marka waxa weeyaan shantaa qaybood ee Villa Soomaaliya ay kow ka tahay. Adigu ninkii ku dilay haddaad u cabata ka war, bal ninkii ku dilay toddobada xaba kugu dhuftay haddaad u cabata ka war.
Wallahi waa dhibaato. Hay.
Waxaa la yidhi nin baa yaa nin caydhsaday,
Hay.
nin baa nin caydhsaday, siduu aad isugu caydhsanayay yuu ninkii markii dambe haddee nin toori kugu caydhsanaya maya, nin haddii toori kugu caydhsanaya miyaad u istaagi?
Hay. Hadduu uu kaa soo horjeesan. U istaagi. Hay.
Uu ka badiyo aad buu uga dheereeyey.
Hay.
Markii dambe uu dee aad laisula xiiqay ayuu meel taaga fuulay.
Hay. Hay.
Ninkiibuu gadaal usoo dayay.
Hay.
Ninka wuxuu arkay haddii 2 kilomitr xaggaa ah meel banaan soo leexaana soo socdo arkay.
Soo leexanay. Hay.
Markaasuu cadho alla kugu dhacday, dantuu leeyahay adag.
Hay, suu yeeryeeraya biyaha.
Sida u ereeriyo ka yaab.
Hay.
Cadho alla kugu dhacday, dantuu leeyahay adagkaa buuri.
Adagaa buu yidhi. Waan garta.
Hadda Xalana kowdhe, Villa Soomaaliya, Somaliland oo qayb ka ah.
Kow. Labo. Hay.
Waxaan arkayay ninkii Coldoon ahaa.
Hay.
Coldoon yaa wuxuu ka hadlahayay AMISOM iyo waxyaabuu ka hadlayay.
Hay.
Carabkaasi dadka boqolka ee meesha ku dhintay Coldoon ha ka hadlo.
Hay.
Coldoon laftigiisa ahba.
Ayaga laftoodii.
Laftiga waa iyadoo maliiqanba Coldoon.
Hay.
Wuxuu iska gabiyaba.
Waqooyiga salka dhigatay.
Ha, wuxuu iska gabiyaba iyadoo maliiqanba Coldoon.
Muuna ka tacsiin.
Tacsi ah muxuu ka tacsi? Wuu ku faraxsan yahay.
Iyada.
Ha.
Hay.
Coldoon horta waagii hore dadka aad uga soo horjeedeen waxaan ahaa, war ninkaas waa saxafiya, hala daayo, yaan la qabanina, Somaliland way ku khaldan tahay, Muuse Biixiyow baan lahaa mogti.
Hay.
Laakiin hadda Soomaaliya oo idil waxay u caddaatay Coldoon waa iyadii oo maliiqan.
Ayadoo maleeqan waay.
Waa iyadii oo maliiqan.
Hay. Waan garta.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka qoladan horta maamulka Somaliland waxaan kula talinayaa Coldoon ha la kicin.
Ma ayaga ahayd?
Ya, iyaga laftooda ahba oo xaabeynayaba la kici mahayaan.
Ayaga iyadoo maleeqan. Ha la jecmayaan.
Ha la kici mahayaan.
Quriga way rabaan wixii waxaa sii shiday.
Wixii sii xaabeynaya way rabaan.
Hay.
Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, Xalane iyo maxaan ku dhahaa Somaliland, Etoobiya iyo Imaaraadka ku dar, ummadaasoo idil waxay u baahan tahay dhallinyarada Soomaalida kacdoonka wadda in si isku mida looga soo horjeedo.
Laga soo horjeeso.
Ha.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud horta meesha dowladda kuma jirto.
Hay.
Waa dowlad iska family ah wey.
Hay.
Waa dowlad hee iska family ah.
Iska family. Hay.
Waa dowlad ciidankii qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed burbursan.
Hay.
Waa dowlad musuq wey. Waa dowlad intii xunoo idilba ay ku idishahay wey.
Waan garta. Hay.
Waa dowlad kooxihii aan la dagaalamayn.
Hay.
Waa dowlad noocaas horta.
Waan garta.
Waa dowlad hee noocaas.
Noocaas. Hay.
Xalaanan haddii waxa weeye ilmahaba lagu qashaaba.
Hay.
Wax kale iska daayay.
Waan garta.
Ilmahaba lagu qashaa, beerka lagala baxa.
Hay.
Magaalada Muqdisho ilmihii yaa ka dhameeyey? Iyagun baa ka dhameeyey.
Waan garta.
Marka nin yahow, xaaladdu meel xun bay ka deganaysaa ninka lagu magacaabo Shidow.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeedna Allaha badbaadiyaan leenahay.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed Allaha badbaadiya, waa loo heshiiyey.
Allah badbaadiyo. Ha.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta ummadda Soomaaliyeed saad sheegtay aad bay u dhiban yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay dad ay yihiin ay maaragtay qobta la saaray. Dadku hadda waad ogey dalka Kenya in yar oo cashuur kordhinay ee dhalinyarada intay ka kaceen bay dalka isbeddel ka sameeyeen. Dadkan artee maalinta saa loo baabinayo, haddayna ka waran cid u kacayso oo danqanayso dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyaro dadka Soomaaliyeed waxaa la dhahaa 80% waa dhalinyara lahaa. 80%-ka dhalinyarada waa ummad kala jeeda, habaar baa ku dhacay. Marka arrintan kale intii laga dhiidhiyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay iyagu isxoreeyaan, dalkooda ay gacanta ku dhigaan, dalkooda isbeddel ka sameyn baa loo baahan yahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay culayska Allah ka saaro.
Aamiin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal.
Okay.
Xubinteeni faaqida daymaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.